Magaaladii Burco way taagan tahay dhinaca dhaqaalaha marka laga hadlayo. Hawshii iyo maamulkii magaalada wuxuu u taagan yahay dhaqaala daro.
Xukuumaddan maanta joogta ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xagga horena waa taabatay, maslada waa tii ay Somaliland u baahnayd ee lagaga bixi lahaa mashaakilaadka jira oo dhan?
Maya.
Xildhibaano golihiina ka tirsan waxay u hanqaltaageen inay doorashada dambena soo galaan. Adiga hankaasi ma ku jiraa mar labaad inaad soo noqoto?
Anigu maya, ee ismalihi doorasho dambe oo xildhibaana aad soo gashid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa ayaanu idinkala soo hadlaynaa stuudiyihiisa koowaad. Waxaa marti noogu ah xildhibaan sare oo aanu jeclay maanta inaanu waraysi dhinacyo badan leh aanu la yeelano. Waa Jaamac Abakar Dube oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Jaamac gobolka Togdheer baa laga soo doortaa, islamarkaana uu ka soo baxay gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Dhinac kalena waa nin waqti badan ummadda u soo shaqeeyey oo dalal badan oo adduunkana inta badan ku xidhan. Dhowaana wuxuu soo maray dalalka North America intooda badan oo uu arrimo badan oo qadiyadda Somaliland ugu badan tahay, jaaliyada iyo ururada iyo dadka reer Somaliland iyo dadka kale ajaanibka ee Somaliland u loobin gareeya ama u ololeeya uu kula kulmay. Jaamac, soo dhawow. Muddo waad maqnayd, dhowaan baad timi, golihii baad ku soo noqotay. Golihii muddo yar markaad joogtayna waaba xidhitaankiisii howlihiisiiba, laakiin wax badan baa soo qabsoomay. Intaynan xaaladda gudaha u gelin, dibadda waad soo martay, Canada iyo Maraykan qaybo kamida iyo Yurub qaybo kamida. Maxaad kala soo kulantay marka tagtay? Maxay sida safarkaagaasi u daarana?
Aad baan idiin salaamayaa Sahan TV iyo Axmed Cabdiraxmaan. Waxaan kaloo salaamayaa ummadayna daawan doonta dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay, aad ba umahadsantihiin. Waxaan runtii safarkaasi safar buu ahaa waqti dheer qaatay, meelo badanna aan ku maray. Waxaanan isleeyahay wuxuu noqday safar midho dhala. Fariimo aan siday oo aan gaarsiiyey bulshadii halkaa degnayd, diasporadii, qurba jooggii reer Somaliland, oo runtii ahaa aan isleeyahay fariimo dhexalgala bay ahaayeen oo dadkana dee wax tarayey, waddankana wax tarayey, iyagana dee waxtar u ahaa, oo ay ugu horeyso had iyo jeer waxa waatan la yidhahdo biyaha fadhiya, dee biyaha socdaba ayaa
dhaqaajiya.
Markaa dadku dad dee wax badan garanaya oo wax badanna og, horena wax badan u qabtay ayay ahaayeen. Laakiin waxaa saameyn kula ahaa murankii gudaha, siyaasadda gudaha ayaa dadka qurbahana saameeyey. Marka waxaa jiray waxoogaa yara
ismaandhaaf iyo kala weji
kala yara fikrado iyo Ma garanaysaa, kala dareen ayaa jiray.
kala shaki.
Marka arrimahaasi waxay hakiyeen qaybo ka mida dadaaladii dadka qurbajooggii iyo isku xidhnaantoodii iyo wada shaqayntoodii iyo wixii. Marka anigu dabadeedna arrintaas baan qaybo ka mida wixii aan ka qaban karayay inaan fariinta gaadhsiiyo. Waxaan tegey gobollo badanoo Maraykanka ah iyo dee gobollo badanoo Canada, labadaba waan tegey. Fariin isku midana waan u gudbinayey, wadajirka bulshada iyo inay danahooda gudaha ee halkaa dee ay u midoobaanoo isu urursadaan, oo weliba ciddii kale ee dana kala dhexeeyaanna, khaasatan dee dadka muslimiinta ah iyo dadka kale Soomaaliyeed, iyo dana badan baa marka qurbaa la joogo dadka ka dhexeeya, oo dee masaajidada iyo malcaamadaha iyo carruurta sidii loo wada ilaashan lahaa iyo wixii dee isku nolol ahee, ma garanaysaa, inay waxyaabahaas baanu kala hadlaynay. Waxaa kaloo dee gaar inoo ah Somaliland iyo qadiyadeeda, oo runtii dadka dee diasporada ah uu u yahay halbowle. Ilaa dee xilligii SNM-ta diasporadu iyo dee Somaliland dhisitaankeedii iyo nabadeynteedii intaba dadka diasporada ahi mar walba qayb lixaadle bay qaadanayeen. Marka baraarujin arrimaha ku saabsan dee midho dhal badanna way keentay. Maraykan runtii dadkii joogay dee si xoogle bay u shaqeeyeen diasporada ahaa. Gobolladii aan tegey, dadkii halkaa joogay dee ehelka iyo asxaabta ahaa Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Dee qof qof uma sheegi karo, marar horena waan u mahadnaqay, mar walbana waan u mahadnaqayaa. Marka goboladii aan tegey waxaa ka mid ahaa Columbus, Ohio. Magaaladaas waan tegey, waa magaalo weyn oo reer Somaliland ay aada ugu badan yihiin. Waxaan tegey Atlanta magaalada la yidhaahdo ee gobolka Georgia. Waxaan tegey Washington DC iyo de Virginia iyo inta meelahaas. Waxaan tegey Minnesota magaalada la yidhaahdo. Marka runtii dee meelaha magaalooyinka iyo gobollada aan tegay oo dhami dad aad iyo aad iyo aad u aqoon-yahana oo wax badan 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 qaban karaya, wax horena qabtay baa joogay. Anigana fariintaydaasuun baan gaadhsiinayey oo ahaa wadajirkooda iyo inay de wadankii u shaqeeyaan. Waxyaabaha yaryaree dee mucaaradnimada iyo howlahaana waanu sheego, waxaan ku ihi annaga noo daaye, qolada iyada gudaha ayaa isla celcelinayne, idinku sawirka guud ee Somaliland ka shaqeeya. Marka dee dadkaasi waa dad runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, aad iyo aad wadanka waxtar ugu leh. Intooda badani dee naftooda iyo qoysaskooda iyo ehelkooda iyo deegaanadoodiina wax taray. Tan guudna aan isleeyahay dee aad iyo aad bay uga shaqaynayeen dadka, weliba dadka jooga Maraykan iyo Canada iyo Ingiriiska oo isaguna ahaa meeshii aan markii hore deganaa ee safarkana aan ka bilaabay. Runtii aad bay u shaqaynayeen. Shirar badan baanu ka qayb galnay oo ahaa Ingiriiska markaan joogay de baarlamaankaanu tagnay 26-kii Juun. Waa tii lasoo bandhigay roadmap of recognition oo ay qoreen, ay diyaariyeen, report ay diyaariyeen baarlamaanka Ingiriisku, Gavin Williamson ninka la yidhaahdo oo ah nin aad iyo aad iyo aad qadiyadda Somaliland ugu weyn tahay. Marka runtii dadaalo badan oo meel fiican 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 maraya baa jiray. Canada waan tegey, aad iyo aad baan u salaamaya dadkii reer Canada. Had iyo jeer markaad dee dadka u tagto, dowladdii hoose iyo dowladdii dhexe iyo publicii iyo tijaartii iyo wixiiba dee adigunbaa ka wakiila. Ya marka wixii madaxweynaha ku socda adigaa lagu farayaa, Wixii tijaarta ku socda adigaa lagu farayaa, wixii shacabka ku socda dee adigaa lagu farayaa.
Wixii tijaarta ku socda.
Marka adigana afkaagu maaha dee anigu kaa isma naqaana iyo kaa isma aragnee, dee sideedaad u qaadaysa. Oo dadkii adigaa ka wakiila, dowladdiina adigaa ka wakiila, mucaaridkii adigaa ka wakiila, muxaafidkii adigaa ka wakiila.
Waa tahay.
Marka waa inaad si qarannimo leh Aad dee publica u qaabishaa, fariintana u qaadaa, dadkana wixii isu soo dhaweynaya ee wadajirkooda waa inaad dee ka shaqaysaa oo aanad mushkilad ku noqon dadka u tagtay.
U shaqaysaa. qaadaa
Ya mushkilad dadka way jiraan, dad badan baa intay tagaan dadka kala shiriyo oo qaybiyo oo mushkilad cusub geeya. Marka anigu waxaan isku dayey, maadaamaan markii horena qurbajoog ahaayoo aqaano qurbajooga iyo dareenkooda iyo waxtarkooda iyo sida ay magaranaysaa, inaanay arrimaha aanan anigu noqon mushkilad u tagtay, ee aan noqdo dee aan dee ula tago wixii wanaagahe. Markaa dee aan isleeyahay dee waxbay tarayaan iyagiyo dalkaba. Meelihii aan tegey waxaa ka mid ahayd Ottawa oo aan baarlamaanka Canada tegey, oo aanu si fiican u wada hadalnay, xidhiidh fiican aanu samaysanay oo weli noo socdo xidhiidhkii, qadiyadeennana ay si wacan dee inoogu barbartaagan yihiin. Marka dee inahaasu runtii safarkaygaasi ahaa.
Waa tahay Jaamacad, baad mahadsantay. Waxaad moodaa iminka in qoladinkii qurbajoogii ay kor usoo kaceen oo beri dhexe waaba la waayey oo iyagaa isku mashquulay. Xisbiyaduna siyaasad xumadooda keentay in gudaha wixii ka socday, sidaad sheegtay, ay dibadiina u baxaanoo ama qabyaalad ha noqdo ama xisbiya la kala noqdo hada ay ku imika waxaad moodaa North America oo kale iyo Yuruba in aada loo dhaqaaqay oo ictiraafkii Somaliland laga shaqaynayo. Maxaa imika keenay baad is leedahay in dub dadkii ay halkii xiliyadii ay halgan ku jireen Somaliland Forum iyo Somaliland Strategy Group, ururadii nooca ahaa, iyo Somaliland Society Community Ingiriiska oo kale iyo kuwii Sweden iyo Norway iyo kan, inay dib usoo noqdaan? Mid iyo laba haddaad ka taabato, maxaa keenay baad is leedahay imika in dib loo midoobo?
Wallaahi Waaba mid keliyaba, mid iyo laba toonna maaha. Waa mid keliya sababta keentay. Sababta keentay, dadkii waxay arkeen dagaal badan oo dhinacyo badana oo lagu soo qaaday.
Waan gartay.
Oo qadiyadda Somaliland iyo Somaliland iyo reer Somalilandba lagu soo qaaday. Marka dadkii dabadeedna arrintaasi dee waxay u noqotay way baraarugeen, wake up call bay u noqotay. Marka arrinta ugu weyn ee arrin dadka toosisay, iyagoo dee arrimahaas kaga mashquulsan iyo xisbi hebel iyo xisbi hebel iyo waxaas dee aada loogu mashquulay, dad badan uu ku mashquulay, ayaa dee ay dagaaladan diblomaasiyadeed iyo dee waayahan dee geeskaba siyaasadiisu dee aada u walaaqan tahay oo marba dhinac ay magaranaysaa. Dabadeedna waxyaaba taasaa ah number one-ka ah waxyaabaha dadka abaabulay ee kiciyey ya
Mideeyey imika.
Iminka dadka mideeyey. Ya talabaadee kale ee soo raacaysaana waxa weeye dee dadkii imika nabdigoodii baa dhulka la dhigayoo doorashadii iyo dee wixii laysku hayey baa
Baqdintii baa ka baxday meesha iyo talo doorashada la isku laayaa dhib ka dhacda.
Degtay iyo dee doorashadii markay dhacday, waaba dee sunnaha doorashada oo marka doorashadu dhacdo dee way la yara degta, xaaladdu way yara degtaa. Marka xoogaa bay deganaanaysaa. Waxaa laga yaabaa imika ilaa dee 2 sannadood ama sanad imika dee tegba, waxaa laga yaabaa ilaa sanad iyo bar dambe inay dee xaaladdu deganaato, oo markaa kabacdi dabadeedna dee mucaaradadii iyo dee dadka oo ay bilaabmaan dee dad kala jiidashadii dadka. Marka kala jiidashada dadka ayaa inaga waxeenu mararka qaarkood ay dee leeyihiin saameyn dhinaca kale ah oo dadkii ya dee dhib badan geysanaysa, oo runtii aan jeclaan lahaa dee xisbiyada iyo inay howlaha aad iyo aad iyo aad uga taxadiraanoo waxa la eegaa dhibkiiyo dheefteeda.
Waa tahay Jaamacaad, baad mahadsan tahay. Tii gudaha inuu iman doonaa, xaaladaha dalka iyo weliba tii golihiina inuu iman doonaa, inkastoo golihiinu fasax yahay, guddiyaa kale tihiin oo qaarkiin ay dee weli sii shaqeeyaan. Golihii fasax buu galay, doorashooyina waa tii la filayay in meyda soo socoto, gebigoodu 7 bilood ay ka harsan tahay in la qabto. Ciddii idin bedeli lahayd maxaa u diyaariseen ka gol ahaan?
Waxa runtii su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Golaha iyagu iminka dee fasax buu ku jiraa, laakiin haddana fasaxa macnihiisu ma hadda inuu golihii oo dhami xidhan yahay. Golahu wuu furan yahay, shaqooyinkiibaa socda, guddiyadiibaa shaqaynaya. Anigu iminka intii fasax lagala dhan waanu shaqaynin guddideedu. Guddideedu waa guddida arrimaha dibadda, maalgashiga iyo qorsheynta. Saddexdaa wasaaradood baanu Ayaanu la shaqaynaa.
La shaqeyn.
Marka maadaama Saddex wasaaradood waaweyn.
Waa saddex wasaaradood waaweyn weeye.
Maadaama dhowr arrimoodba jiraan oo ay jiraan siyaasadda arrimaha dibadduna loo baahan yahay in aad iyo aad dee hawsheeda oo Momentumkan jira iyo inkasta oo aan dowladda aada ugu dhaliilayo oo aan arko inaanay shaqada intii loo baahnaa iyo inuu dhowtoona aanay qabanaynin, waad moodo inay hurdada ku yara raageen.
loo labalaabo. gaadhsiisa
Laakiin haddana anagu guddi ahaan intii karaankayagaa waanu wadwadnaa xeerar badan oo u fududaynaya shaqooyinkan inay qabtaan oo aanu gacanta ku haynaa jira. Waxaa jira maalgashiga lafteeda, inagan dee doonana waddanka inaynu maalgashaydayaal iyo aynu dee aad dee cid waddanka maalgelisa. Marka iyaga laftoodu dee xeerarkii ay ku iman lahaayeen ee ay inagu aamini lahaayeen, kuwa laftooda iyaga laftooda dee waxbaanu u diyaarinanayo. Marka way runtii way jiraan dee qorshihii iyo developmentkii iyo planningkii iyo wixiina.
Xeerka maalgashiga waxaan u malaynayaa inaad ka doodiseen mar hore oo idin hor yaalay.
Xeerar badan baa noo yaala guddidayada. Mala guddida imika ugu xeerarka badan leh Ayaanu nahay.
ayaa tihiin. Xeerkii maaliyaddana maalin dhawaad waa sii dayseen maadaama
Sababtaasi waa sababta aanu ilaa imika inta badan u shaqaynano. Intan fasaxa lagu jiro oo dhanna shaqadu way soconaysaa. Haddii dee xildhibaan iyo laba naga maqan yihiinna, kolley mar walba inta badan ayaa joogta. Marka shaqo badan baa u taala guddidayadaasoo waana la shaqaynaya. Laakiin mar walba waxa muuqda oo ii muuqda runtii oo aan doonaya iyaga laftooda inaan baraarujiyo, anigaanan dee aanay dhaliil ahayn, waxaa ii muuqataa xukuumaddu inay aad iyo aad iyo aad iyo aad ay arrimaha ay aada uga gaabinayso, khaasatan arrimaha ictiraafka Oo dee xilligan alooskan iyo momentumkan jira waxay ahayd inay dee qayb lixaadle ka qaadato oo dadkaa doonaya inay shaqeeyaan, dadkaa doonaya inay shaqeeyaan, dadku waxay doonayaan cid jihaysa. Communitiyada aan soo arkay iyagaa shaqaynaya, dad expert weeye, aqoon bay leeyihiin, waa dad xidhiidh leh oo xildhibaanadoodii iyo waxaan baarlamaanadan iyo dadkan meesha fadhiya dee sidaa aynu isu hor fadhinaabay isu hor fadhiisan karayaan. Soo garan maysid? Marka in dadka dee laga faa'iidaysto awoodda oo dadka dee lagaga shaqaysiiyo oo dee networking loo sameeyo oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo mishinada dibadda iyo dee si aad iyo aad iyo aad oo dardar leh oo aan sidii hore ahayn loo howlgeliyo oo budget loo sameeyo runtii.
Jaamac, halkaa taabatay,
mishinada oo dhan aan intaa dhameeyo. Mishinadu wakiilada badanaa waxay ka cabanayaan budget, dhaqaalaheenu wuu yaryahay, waa xaqiiq jirta, laakiin marba dee waxbaa ayaa mudnaanta la siiyaa, priority-ga waxbaa la siiyaa. In arrintan ictiraafka priority laga dhigo oo dowladdu ay number one ka dhigto ya oo dabadeedna dee la shaqeeyo oo dadku ay shaqo badan qabtaan si waxa aynu doonaynaa dee aynu intaas aynu u taagannahay waa in ictiraaf la helo. Ictiraafkana dee imikunbuu inoogu dhowaa oo dowladda weyne Maraykanka oo iyaduna danaheeda dee wadata oo dana ay leedahay inaga dhex aragtay. Marka inaynu arrinta la xoojiyo oo la awood intan ka badan la geliyo. Waxaad moodaa dowladda yara dhukuskaa ku badanoo si uunbaad moodaysaa. Iminka madaxweynuhu dee waxaa bil dhowdhow Imaaraadka fadhiyey, shaqo la sheegay oo dee u qalantay intaa inuu madaxweynuhu waddanka ka maqnaadana lama sheegin. Mar waxaa la odhanayaa waabuu maqnaayo, Finland buu tegey. Mar haddaan dadkii loo warramina dadku wararka iyaga iska samaysta.
Bil ma gaadho, waa xoogaa dhowr iyo toban cishe.
Way ku dhowdhowdahay in badan.
Dhowr iyo toban cishe.
Dee macquul maaha haye meel iska fadhi.
Dee shaqa qaran buu maqnaay, shaqa qaran buu maqnaa.
Statement maaha dee gudoomiyihii xisbigii yaraa Wadani la odhan jiray maahe, waa madaxweynihii qaranka.
Hay, qarankuu maqnaa uu shaqaynayay.
Soo garan maysid? Dee shaqo muuqata haye ma la sheegay, ma la keenay?
Waa la soo bandhigaya.
Dadka ma lala socodsiiyey hawsha madaxweynuhu haye ee ku maqan yahay? Wax sir noqonayaa ma jiraan dee meel walba imika. Marka runtii waxa dee fiican oo aanu dhaliil ugama jeedo, laakiin
Si daahfurnaana inuu soo bandhigo meeluu tegay iyo baad macnaha leedahay.
dee si daahfurnaanoo Wixiisu dee socodkiisa iyo wixiisuna ay transparent noqdaan madaxweynaha. Waxa waayo iska dee haddii aanay noqon dadku iyagaa warka samaysanaya. Imika Finland buu tegey, hawlo dee baa jiray, qoys baa. Marka waxaasoo dhan ma imanayaan marka dadka loo warramo ee la yidhahdo madaxweynihii waxaanuu ku maqan yahay, halkanuu ku maqan yahay, sidan weeyo. Dee waa inay dadku dee ogaadaan oo dee ay dee yeelataa madaxtooyadu aadhe.
Finland goormuu tegey?
Dee niyo waa warka suuqa ileen maaha dee waxaynu imika
Dee xildhibaanka golaha wakiiladu inuu war soo qaato miya timee inuu warkiiya soo qaato?
dee haya haddaanad kii rasmiga ahaa hayn. Anigu
Dubai buu imika waxoogaa joogay, galabtana waa soo noqonaya, Etoobiya u baxaya, uu soo noqonaya, Ceerigaabuu u baxaya, uu soo noqon, sidaasaa warkiisu u fidsan yahay.
anigu waxaanan liqi karayn. Dee haya, waxaasoo dhan waa ku tirkuteen.
Waa iska jadwal wey, waa jadwal.
Madaxtooyadu inoomay sheegin.
Waa jadwal.
Meel allaale meel ay ku qoran tahay miyaad haysaayo iska jadwal ku yaalla?
Kolay Saxaafad ahaan waanu haynaa anagu jadwalka, maalinba waanu la falgelayna halka uu marayo.
Anigu ma hayno. Hadday saxaafadda iyo madaxweynuhu isu furan yihiin, shacabka iyo madaxweynuhu isuma furna iyo madaxtooyadu. Ee dadku intaa wayna wareysanayaan oo warbayna weydiinayaanoo markaanu u warrami kari weyno dee koodaanu dhegaysanaynaa iyaga meelaha dee xuraano waa iska dee waa suuq dee oo warkii suuqa dee.
Waa tahay Jaamaca, guddigii waxaa tahay xafiiska ee u qaabilsanaa golaha wakiilada arrimaha dibadda, sidaad sheegtay, maaliyadda, maalgashiga iyo qorsheynta. Arrimaha dibadda waa arrin weyn oo masiiriya, weliba ictiraafkiisa. Sidaad sheegtayna iminka dibadda dad dhalinyaro badan oo aanu aada saxan ahaan ugu xidhannahay, Maraykan oo kale, dhalinyaro badan oo aqoon-yahan oo looyara leh oo dhakhtara leh oo macalimiin leh oo injineera leh baa hawshan aada ugu jira, oo qaarkood White House-ka ka shaqeeyaan, qaar State Departmentka, wasaaradda arrimaha dibadda, guriga cad, Capitol Hillka, guriga Congresska, Pentagonka, guriga gaashaandhigga, wasaaradaha kale, cadaaladda. Dhalinyaro saa u badan baa gacanta ku saad baad sheegtay. Canada waa lamid, shaqo badan bay hayaan. Way jirtaa meelaha qaarkood weakness ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda ka tirsan inaan siday ahayd loola soo xidhiidhin, oo mararka qaarkood interview laga doonayo wasiiradoo kale inaanay soo gelin oo waqti ay u waayaan.
Idinku golihii wakiilada maadaama u xilsaarantiin arrimaha dibadda, ma sida shacabka u shaqaynaysa meelahayna ku daba gashaan oo xukuumadda ila saddex dheri weeye dhardhaaro, waa fulintii iyo xeerdejintii iyo garsoorkii inay iskabto weeyaane, inta maxay hayday ama warbaahinta u marinaysaan ama maxay hayday sida kale suuqa looga hadlilay wasaaraddu saa weeye madaxweynuhu meelahayn idinku waa inaad la xisaabtantaan oo soo fadhiisisaan shaqadiina taasi maan ahayn?
Waabanu soo fadhiisanay dee fadhigan intaan ku jirnay wasiirka waanu aragnay. Waananu wareysanay.
Laakiin wax macaan buu idiin sheegay dee.
Wasiirku runtii aniga inta iga muuqatay dee nin daacada buu ekaa oo inta dee awooddiisa ah ku daacada. Soo garan maysid? Laakiin mar walba waxaa jira dadaal la'aan, dadaalkiibaa yar. Isaga laftiisu dee runtii waxyaaba badan oo dee ka cabanaya way jiraan oo ay ugu weyn tahay oo anigii kuuna hormariyey Oo ay ugu weyn tahay dhaqaalaha, oo isaga laftiisu haddii aanu dee dhaqaale helinoo arrintani culayska ay leedahay aan la siin, dee shaqo badan ma qaban karayo.
Dhaqaalaha miya?
Soo garan maysid? Safaro badan baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay Invitation lobby badan baa loo baahan yahay.
Lobby badan. Dadka kula shaqeynaya wax u heli karto.
Dad badan oo dee kala shaqaysiiyo wax badan oo baa loo baahan yahay. Aniga oo aan moogeyn dee in dee dhaqaalaheenu yar yahay, laakiin waxaan leeyahay dee muhiimadda arrintani leedahay ma muuqato. Arrintani muhiimad bay leedahay. Soo garan maysid?
Ictiraaf raadinta iyo
Ictiraafku haa, waa waxa ugu muhiimsan. Culaysyo badan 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 baa
wax kalaba in tali iska daayo isaga lagalaad leedahay.
Anigu waxaan jeclahay dee runtii oon soona jeedinaya, war hawshani maantay jaanis leedahay, jaaniskeedu ugu fiican yahay, dee culayskeeda siiya, ya culayskeeda inta la siiyo dadkana ha la hawlgeliyo. Soo garan maysid? Diasporadu way shaqaynayaan, soo garan maysid? Si wacan bay u shaqaynayaan. Intan dee dowladda Maraykanka iyo dee xafiisyadan dee State Department iyo White House ka shaqaysaba maahee, waxa shaqaynaya dee dhalinyaradii iyo dee aqoon-yahankii iyo khubaradii iyo dadkii seniorska ahaa ee dee UN ta u soo shaqeeyey ee ma garanaysaa. Markaa dad badan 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 oo shaqaynaya oo seniora waan arkay, dhalinyaro badan oo dee active oo awooddii iyo energygii ku jira waan arkay, laakiin waxay u baahan yihiin dee cid geyrgaraysa oo meelaha lala xidhiidhayo, cidda lala xidhiidhayo iyo sida loola xidhiidhayo. Iyo qofku dee waxaa laga yaabaa inaanu arrimahan diblomaadka iyo waxan iyo dee aanay dee eeryihiisa ahayn oo aanu dee laakiin aqoontiisii kale ay dhisan tahay oo uu dee hadduu doono dee shaqooyin kale uu ka shaqeeyo, laakiin uu diyaar yahay inuu volunteer gareeyo oo uu ka shaqeeyo arrimaha danta guud uu waqti dee Geliyo.
geliyo.
Marka muxuu u baahan yahay qofkii? Qofkii wuxuu u baahan yahay cid kale oo ay isku xidhmaan oo ay wada shaqeeyaan. Marka arrimahaas gobolaa la kala joogaa, magaalooyin baa la kala joogaa, wadanaa la kala joogaa, dee waxaas waxay u baahan yihiin isku xidh. Ya cidda laga doonayaana dee waa wasaaradda arrimaha dibadda. Soo garan maysid? Wasaaradda arrimaha dibaddu cidda ay wax ka doonaysa ee ay arrinta iyaguna ay dee u fadhiisaneen waa madaxweynaha. Halkaas kusoo ururaysa.
Waatay Jaamac, marka madaxweyne uu magacaabo ciddii la shaqaynaysay ee maxaa ahayday la wadi lahayd shaqada, qodobka 92aad dastuurka qarankaa siiya madaxweynaha awoodaha, idinka idin soo martaa, idinka ansixiya, waa kala shaandhaysaan sidii golayaashii hore jiray. Waxaa la eegaa CV-giisa qofka shaqadu lahaa, experiencekiisa, waayo aragnimadiisa, xilkan loo soo magacaabay, maadaama farqado badan dastuurka ka tafiirmayaan, aqoontiisa markaan arkay, markaan kartidiisa arkay, markaan waayo arag, waxaasoo dhan baa ka tafiirma. Idinka markay idin soo hormaraan, maxay ahayday, idinkay markaa idin taalla shaqadu. Haddaa qofka aan aqoonta lahayn ummadda kusii daysaan iyo haddii maxay ka qabataan oo ka shaandhaysaan. Warar badan waxay sheegayaan in sida imika badda aad u dhaliilayso xukuumadda aad u leedahay way seexatay, in dad badan oo xukuumadda ku jira aanay gaadhsiisanin heer ay wasiir ku noqdaan, agaasimo guud ku noqdaan, guddoomiye hay-adeed ku noqdaan. Haddana dhaliishii qayb baa ku leedihiin, maadaama dadkii aad kusoo dayseen dhaliilaa qaybteedii leedihiin. Madaxweynaha qura ma lagu eedayn karaa in markaasi ila dowladdii dhaqaaqi mayso mar haddaad geelkigis miidhan kusoo daysaan?
Dee runtii wax way ka jiraan. Goluhu wuxuu ka mid yahay un golayaasheenna kale iyo dee nidaamkeenna dawliga ah. Marka khaladaad ma odhanayo dee goluhu khalad ma laha. Goluhu khalad buu ka imanayaa. Waxaa jira dadku mar waa xisbiyo, Marna waa reero, marna waa asxaab, marba dee sibay ayay wax u soconayaan. Soo garan maysid? Waxaa laga yaabaa dadka meesha la keenaya ee xilalka loo soo magacaabayo waxay ku tusmaysan yihiin dee mar meesha ay u joogaan xisbigii dee xukuumadda ahaa, marna waxay ku joogaan reero. Ya mararka qaarkood waxaaba kula kulmayaba haddaad tidhahdo warkan inaga daaya, dee reer dhan baa xildhibaanadiisi kusoo shirayaan oo ku odhanayaan dee kayaga maxaad Kayaga maxaad hortaagantii?
Hortaaganta.
Dee anagu soonagii maaha.
Kiina sii daynay.
Kiina sii daynay. Marka waa dhib dee nolosheenna ka jirtaba arrintaasi, oo dhib golaha u gaara maaha. Qaar badan oo la celiyaana way jiraan, qaar badan oo la celiyaa way jiraan. Soo garan maysid? Marka aad celin kari weydana, adigu dee awooddaad waxa weeye inaad adigu diiddo qofka aad is leedahay qofkaasi shaqadaa ma qaban karayo, waa inaad adigu dee diiddo. Ya haddaad cid kale u weydo markaa oo dee ciddii kale dee ay u codayso, dee adigu dembi kuma yeelanaysid. Marka way jiraan qaar golahu diiday oo baasi waayena way jiraan, qaar si dee individual xildhibaanada qaar u diideenna way jirtaa. Mararka qaarna dee waxbay noqonaysaaba dad iyagu sidooda isu haya oo aanu qofku eeginba qofkan shaqadan ma qaban karaa iyo ma qaban kara ee xidhiirka isaga ka dhexeeya uu ku diidayaba. Ya ilan dadku meel kale kama iman, magaaladun bay ka wada yimaadeen, way isgaranayaan. Marka qaar baa u diidayaba si iyagu shakhsiyan ahoo ay iyagu ma garanaysa aanay isu ogolayn ninkan lasoo magacaabay. Marka waa la diidaa, waa la diidaa, qaar badan baa la celiyey. Ya dee qaar mar dhaafayaana way jiraan sida aan kuu sheegay.
Waa tahay tahay jaamacadu waxaa tahay markii hore xisbi xaakim baad ahayd, imikana xisbi mucaarid baad tahay. Koleyba dee lagaa fili maayo inaad xukuumadda tidhaahdo maxaaday waa wada saxantay ama sidaas ama sidaas. Koley markaad golihii fadhidana waxaad tahay xildhibaan qaran oo ummadda wixii u dana u eegi maysid mucaarid iyo muxaafid, waxaad u eegaysaa danta qarankaad ka eegaysaa. Xukuumaddan sidaa u wada shaqaysaan imika?
Horta xukuumaddani jaanis badan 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 bay heshay. Laakiin waxay u egtay inaanay ka faa'iidaysanayn. Xildhibaanada golaha jooga imika waa 82 xildhibaan. Horta xildhibaano badan waa muxaafid, majoritiga golaha xildhibaanada jooga horta waa muxaafid. Marka la isku daro weliba Kaah iyo Wadani oo weli aan inay dee kala tageen iyo inay isku jiraan anigu uma hayo. Waxaan u malaynayaa weli dee way isku jiraan marka labadaa la isku daro.
Weli waa kulustiyo kacaanka wadayaal weeye.
Ha, majoritiga golahu waa iyaga. Marka dowladdu wax alaale waxay keentay inta badan wuu u marayaa golaha.
Waa majority weeye.
Waa majority.
56 bay markii ugu dambeysay ahayd, maan filay.
Waa majority. Soo garan maysid? Annagu inta kulmiyahayagii iminka dhowr iyo labaatan baanu maraynaa. Kowdhe.
Waa la sirrifaya weliba dee.
Markaa dhowr iyo labaatan markaad ka jarto, waxaa laga yaabaa dee inay 56-kaad sheegayso iyo hadday doonaan wax ka badanba ay yihiin labadaa qolo marka laysku daro. Marka jaanis fiican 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 ayay haysataa dowladdu. Waad og tahayoo dee Axmedow, adiguba far senior baa tahayoo intaasoo dowladood baa dee halkaa kugu soo maray. Dowladdu labada sannadood hore, labada sannadood iyo barhka ayay wax qabataa oo ay dadka iska jeedisaa.
dardar bay ku gashay. kulayl ku jartaa
Wixii ka dambeeya, marka saddexda sannadood gaadha ama kusoo dhawaato, waxaa bilaabmaya campaignkii.
Wixii ay horey qabatay bay raamsatay oo raasamaal u noqdaa.
ayay ku ololeysaa oo Raasamaal u noqdaa oo ay dee hadday doonayso inay soo noqoto iyo haddii xisbigoodu soo noqonayaba dee ay ku Ilaa hadda oo ay sanad imika dowladdu marayso, anigu mana runtii arrintooda dee aadna ugu tiigaali maayo, mana dulmiyayo.
ku xisaabtanta. Waa allow sahal. Waa allow sahal baad leedahay.
Mana dee mana ammaanayo oo ammaanaanay lahayn.
Ha siin maayo.
Siin maayo. Waan arkaa had iyo jeer iyagoo mashaariic dee xukuumaddii hore ka tagtay xarigga ka jaraya oo sheeganaya. Laakiin anigu laba qodob un baan u hayaa wax waxqabada imika. Weliba indha caafimaad qab baan ku eegaya. Cunfi iyo mucaaradad iyo waxaa ku eegi maayo. Anigu waxaan u hayaa ciidan beeleedadii ay qaramaysay. Ya oo weli hawshoodii dee aanay dhammaan, laakiin dee mas-uuliyadda iyadaala way iska dhammayn doontaa.
Qodobkaa waan u hayaa, waa qodob muhiima oo qarannimadan wax taray, iyagana dee taariikhda u galay, ya ka dafiri mayno, waa qodob muhiima. Ya waxaa kaloo nu hayaa soo raacda magaalooyinkii laydhadhka laga jebiyey, la yidhi laydhka hala Inkastoo aanay dee iska jebiya unay ahayd, amar ay ahayd.
Korontada hoos loo dhigay. Ana cilmi ku fadhiyin baad leedahay.
Aanay dee kumay fadhiyin dee waxba. Madaxweynuhun baa shirkadihii ku yidhi laydhka jebiya. Marka Subsidyna dee.
Laakiin qaarkood lacag baa la siiyey dee. Berbere iyo nin kastoo in lacagtii qaarkood aanay soo gaadhin, 20 milyan, 10 milyan. Waxa uu yidhi jabiya wuxuu yidhi iska jabiya, may ku imanin laablakace.
waa chance fiican oo dee lacagtaasi hore u jirtay.
Wuxuu ogaa qorshahooda November bayna ka bilaabmaysaa bisha dambe.
Intaasoo dee aan weli waddankana wada gaadhin oo dee magaaladan oo aynu joogno oo dee magaaladii ugu dadka badnaydaba weli lama hayo. Maalin walba dadku wayna weydiinayaan waar arrintii magaalooyinkaasun bay ahayd. Markaa qodobkaasina
Hargeysa iyada nimanba iska yeeshayoo cidina waxba u jebin maysa baan malaynayaa. Ummadda degan cidiba maxay ahayd uma naxdee.
Anigu waxaan jeclaan lahaa dee dadku inay xaq isku mid ah ay wada helaanoo waxa ay heshay dee Burco Boorama heshay, Hargeysa Berbere heshay.
Berbere heshay. Gabiley heshay.
Dee Gabiley inay Hargeysana hesho. Ya soo garan maysid.
Weli waa caasimadii, waa halbowlihii.
Waana caasimadii. Dee waana magaalo magaalooyinkii ka mid ah. Marka magaalana dee in si gaara loo maaha runtii, inkastoo iyaduba ay dee waxyaabo dheeraada qabto, dee caasimadii tahay oo ay magaranaysaa marka horeba sida dee dheeraada ay haysato, laakiin haddana dadka publiga ee degani de xaqaasay leeyihiin, ay leeyihiin kuwa jooga Berbera iyo kuwa magaalooyinka kale joogaaba ay leeyihiin.
Qodobkaana dadka masaakiinta ma cid baa mushahar siisa oo ma cid baa biil siisa qofka guri ku jira ee bishii $100 lagu soo dallacayo, maxaa yeelay lacag kaloo biyo badan lagu soo dallacayo, laga yaabo guriga inaan laba qof ama hal qof wax ka badan aan ka shaqa tegin ama cidiba aan u shaqa tegin? Kuwaas masad gaara bay helaya.
Waxba jira de Axmedow, duruufta Duruufta waddankeena ka jirta dee waan runtii waynu isla garanayo.
iska magaca caasimadda inay dhex joogaan mooyaane. Waa duruuf hoosey ku jiraan dadku.
Duruufta dadka dee inta majoritygiisu duruuf dee waxay ku jiraan xaalad
80% waa digada dadku.
Waa run, waa la ogyahay. Waana de waxyaabaha aynu dowladaha u samaysanana ee ah in qorshe iyo barnaamij lagaga baxo dee fakriga aynu la nimaadno runtii, oo aanay waxaynu noqonun dee marba hebel hebel ku bedeliyo kursigan aan anigu fadhiyo oo dee hebel fadhiisto, waxaa waxba ka biiri maayaan. Laakiin waxaynu u baahannahay runtii oo aan doonayaa inaan gaadhsiiyo xukuumadda iyo ganacsatadaba, ganacsatadeenna lafteedu wax badan inooguma maqna. Waxay ku maqan yihiin inay service ya in gabadhi la keeno, in telefoonna la keeno, in la keeno waxaan oo dabadeedna commission dee laga qaato wax u saaran yihiin. Laakiin waxaynu u baahannahay in waddanka wax laga soo saaro.
Warshadii, beerihii, xoolihii la
Wax la beero, wax dhoofino. Iminka arigaa yar baynu dee dhoofinaa, wax allaale wax kale oo waddankaa dhanee qaniga ah ee Ilaahayna siiyey. Xataa iminka macdanaha la qodaa qaab habaysan maaha. Ya nin waliba intuu Intuu nin waliba buur fuulay oo qof ajnabiya meel ka soo kaxaystay ayuu liisan qaatay.
buur fuulay.
Marka runtii waxaa laga yaabaa kuwa inaan dowladdu cashuur badan ka helin oo systemkii cashuurta aanay wada gaadhin, oo dee cashuur badan baa dowladdu ka heli lahayd. Waxa lafteeda la qaadayo iyo waxa la baadhayo iyo waxaa hawshaas waxay u baahan tahay in si fiican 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 looga fikiro oo wixii khayraad ee waddanka ka baxaya dowladduna ay cashuur ka hesho, waxa inaga baxayana qiimaha uu inagaga baxayo aynu ogaano, oo dee la sameeyo cid khubara ah oo arrimaha dee aqoon u lahoo, ama ciid ha la qaado ama dhagax ha la qaado ama wixii la qaadayaba ha la qaadee, in waxa laynaga qaadayo la garanayo qiimaha uu leeyahay, in la garanayo runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dowladduna dakhli bay ka heli lahayd, dee lacagina way inagu soo noqon lahayd oo publicna lacag baa kusoo noqon lahayd. Laakiin sida caadiga imika nin waliba buur buu iska fuulay, nin waliba nin ajnabi buu sitaa, laysan buu halkaa kuwa qodaya, halkaasaa qaad loo dhigayaa. Waliyo meerqabtoonna maaha, buurahaas iyo dhagaxaasay ku jiraan, wax alaale wax uga dhigmayaa ma jirto. Dabadeedna dee wixiina la qaaday Wax macnalena dee dowlad iyo shacabtoona kamaynaan helin. Marka waa arrimo u baahan runtii in aad iyo aad iyo aad iyo aad loo daraaseeyo oo lagu dee ay dowladdu dee control badan ay saarto cidda ay liisamada siinaysana, waa in aad iyo aad iyo aad loo baadhaa.
Waa tahay, Jaamac Abakar Dube, adigoo mahadsan oo waraysyadii aynu qeybo kalena aynu geli doono, bal halkii golihiinii baan dib ugu soo noqonaynaa. Horena doorashada waan ku weydiiyo, doorashada adigan ka jawaabin baynu su-aalo kala galnay oo adigaa hore kugu sheegay kuli 7 bilood baa ka hadhay. Golihiina waxaa lagu dhaliilayaa in aan dhinacii doorashada iyo ila qayb baa ka tihiin hay-adaha maxaayaday steering committee-ga ah ama maxaayaday shaqadan imika la wadee doorashooyinka qolada la bedelaya waa idinka, haddii qaar soo noqonayaana ay u diyaariyina waa meesheeda. Dad badan waxa ay carab ku hayaan in xubnaha golaha wakiilada jooga ay doonayaan in loo kordhiyo, madaxweynahana intaa ay ku bushgaraynayaan, oo qaarkood leeyihiin 3dii sano u dambeeyay adigun baan kuu ordaynaye, waa inaad ugu yaraan nagala shaqaysaa. Kordhinta golaha guurtada leh oo duruufay ku yimaadaan oo dee doorashadiiba hadday qabsoomi weydo duruufaa keenaya. Marka maxaa ka jira in ay idinku xoogka saaraysaan in sanad ama 2 sano dambe aa kuraasta sii fadhidaan?
Runtii dee Axmed, arrintaasi waa dareemada waa lagu kala duwan yahay. Gole intuu shiray yidhi doorasho kororsi baynu halkaa dhignay ma jiro. Xildhibaano le dee hala kordhiyana way jiraan oo dareenkaa qaba. Xildhibaano aan dee ogeynbana way jiraan. Waxaa jira xildhibaanadii markii hore mucaaradka ahaa ee dee imikana muxaafidka ah, dee gar bay leeyihiin. Intii ay golaha joogeenba siday Cabdiraxmaan madaxweyne uga dhigi lahaayeen Ayay ku jireen.
bay ku jireen.
Soo garan maysid. Marka dee rag badanoo waqtigiiba la yidhi waa kaa dhan yahay iminka markii madaxweynihii la keenay way jiraan oo dareenkaa qabaa. Sideedabana haddii la kordhinayo, horta dee markii ugu horreysay wax la kordhiyey maha ya madaxweynaha la kordhiyey. Golaha Cabdiraxmaan dee waa kii joogi jiray madaxweynuhu ya 5 sannadood baa la doortay oo 12 sannadood.
Kordhin bay markaa ku jireen, miyaan wax laga bedeli karay?
Maya, waa la bedelayaa, waa la bedeli karaaye. Horta waxaan ku leeyahay haddii ay korodho maaha dhammaadkii dunida oo dee marar horeba way Korodhay.
Waa la kordhiyey.
Laakiin waxaan kuu ogahay sida imika arrimuhu u socdaan, aniga iima muuqataba kororsiimo badaniba iima muuqato. Hadday ugu badato ama Ama dhowr bilood ama sanad ama dee sideedaabay u dhacaysaaba.
6 bilood ama sanad.
Hawshaas iyo mas-uuliyaddeeduna annaga nama saara. Annaga wax roolahoonu anagu ku leenahay ma jirto. Arrintaasi waxay u taallaa madaxweynaha hadduu berri qabanayo iyo hadduu dib u dhigayo, isagay u taallaa. Soo garan maysid. Marka arrintaa waxaan jeclahay inaan golaha aad iyo aad loo lagu mashquulin hawl aanay lahaynna dee lagu Ciddii lahayd dee la weydiiyo.
loo taataa Ciddii lahayd loo daba fadhiisto. Komishanka doorashooyinka le inay doorashada.
Madaxweynaha iyo komishanka ale, dee madaxweynaha amarka dee komishankaa siini hadduu lacag u hayo.
Laakiin haddaad bushkaraysaan idinku miyaan iyada lafteeda?
Dee annagu xaggaan u bushkaraynaa?
Meeshana sii fadhidaan baan doonaynaa.
Annagu waxa bushkarayn mayne markana lagu yidhaahdo, annaga marka lagu yidhaahdo Annaga haddiina lagu yidhahdo joogana, dee waa alxamdulilah.
Waa idinka dhamaatay, ka baxa.
Haddiina lagu yidhahdo dee way idinka dhantee kacana, dee waa rabbilcaalamiin. Ha, marka mushkilad badani annaga nama hayso, culaysna nama hayo, maadaama annana annagu taladaa aanay golaha ka go'aynin. Arrintaa waxaan doonayaa inay dadku fahmaan, war annaga golaha ka tegistiisa iyo joogistiisu nooma taallo.
Golaha tegistiis joogistiis annaga nooma taalo. Jaamacow, dad badani waxa ay idinku dhaliilaan qodobo dastuurka laftiisa xildhibaanada qaarkood jabiyeen. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, waxaana weeye golaha wakiiladu golaha ugu badan ee dastuurku uu inta badan ka hadlo. Labada goloo isku jiro, baarlamanka iyo guurtii wakiiladu ka hadla. Ugu yaraan 47 qodob oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka hadla, oo 29 qodob ka midi idinkoo keliya idinka hadla xeerarkiina, sidii dalka awooddaa ku leedihiin, cidda maxaa ahayday awood u leh inay cid ansixiso, in maxaa ahayday cid dhaariso, miisaaniyaddo 55 oo cid kaleba aanay lahayn, oo wixii dalka dhaqaale lagu, waana systemka Maraykanka oo kale. Iyo waxaa idinku jiraa qodob ka mid a qodobada dastuurka: xildhibaanku inta uu xilkaasi hayo Inaanu xilkiisa iyo awooddiisa uga faa'iidaysan karin inuu hawl kale ama gacan kale geliyo. Sida madaxweynahaba loogu diiday in isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo qoyskiisu ay ganacsi u galaan, ayaa xildhibaankana loo diiday inuu awoodda uu hayo ama kontaraag ku qaato ama maxaa ahayday meel kale uga faa'iidaysto ama cid maxaa ahayday ku barashaqeeyo madaxweynaha in wax lagu siiyo. In badan idin ka mid a oo dadkuba dee wada arkaan contractors bay isu rogeenba, golihii wakiilada shaqadiisii ay kaga mashquuleen, qodob dastuuriya ayay jebiyeen. Inta badna dadku way idin hadal hayaan. Golaha waxaa loogu talagalay markuu yimaado xildhibaanku in deegaanka uu ka soo baxay iyo xeerarka dalka ila fulin ma tiidin oo idinku biyana gelin maysaan, meel dhakhtarna u samayn maysaan. Horta eedaha laydin soo jeedinayaa aan ku horeeye, maxaa ka jira?
Xaqiiqadu waxa weeye, horta golaha shaqadiisa ugu muhiimsani waa laba qodob, waa laba qodob oo qura. Horta xildhibaanku dee dadku ka mid yahay.
Waan gartay.
Xildhibaanku Dadku ka mid yahay, dadkuna
dadku ka mid yahay. Laakiin xasaanad ayaa jirta.
xasaanad baa jirta iyo Xeerar qabanaya oo dadka kaga duwan yahay baa jirta.
Uu dadka kaga duwan yahay, wax qabanaya.
Shaqada horta xildhibaanku
Anuu haddaan kontarool imika soo qaato, adaa aan soo doonto, muwaadin baan, xaq baan u leeyahay, laakiin xildhibaanku xaq uma laha inuu kontract doonto, dastuurkaa ka joojinaya.
Waxa jira, sidaan kuu sheegay dee xildhibaanku horta marka hore waa qof dee bini aadana, bini aadankuna dee khalad iyo saxba way galaan, ama hoos ha maro ama dusha ha maree.
Uu yeelanaya.
Bini aadanku way dee sida dadku yahay unbay horta yihiin. Shaqadiisu waa laba qodob oo qura. Xildhibaanka shaqada ugu muhiimsan waxa weeye waa xeerarka golaha, Xeer dejinta.
Xeerdejinta.
Qodobka labaadna waa qodob aan waxba inaga inta badan inooga suuro gelino, waa miisaaniyadda ya oo ah dee sida loo qaybinayo gobollada iyo degmooyinka iyo loogu qaybinayo, oo ay tahay inay dee waa tan guddida dhaqaalaha buu leeyahay golahu, oo marka miisaaniyadda la sameeyo dee la fadhiistaa wasaaradda maaliyadda oo dee la saxdo oo wixii khalada ku jira ka saarto, oo inta aan goloweynahaba la iman ka barbar shaqayso, oo dee ay wax isla soo innaga badanaa dee wasiirka iyo dee tiimkiisa awoodda ugu badan leh. Laakiin waxyaabo yaryar dee way ka yara saxsaxaan, waxyaabo yaryar way la hagaajiyaan. Marka horta shaqada ugu badan waxa weeye in miisaaniyadda taa horena xisaab xidhkeeda way eegaan oo wixii sidii ay u qorshaysnayd Ma u baxday ya.
Ma u baxday. Wataanti dhowraha guud idiin soo gudbiyo.
Tan la samaynayana si Si saxa ma loo sameeyey?
xisaabiyaha guud.
Horta shaqada ugu muhiimsanee Waa intaa.
waa labada.
Laakiin waxaa jira dad dee shaqooyin badanoo dee private-na Horena u haystay, iminkana haysta.
horena u haystay.
Anigu runtii maan arag xildhibaan awood baarlamaan wax ku muquuninaya. Baarlamaankeennu inkasta oo dastuurku awoodo badan siiyey, laakiin haddana meel lagu isticmaalo anigu ma arko. Agaasimo waaxeed baa xildhibaanka ka awood badan. Iminka maalan marka dee meelaha la isku yimaado, brotocoolka xildhibaanku maba helaanba brotocoolkoodaba ya. Kantaroolada markaad marayso haddaad tirahda xildhibaan baan ahay, xildhibaanada dee waxay leeyihiin xaquuqa aynaan la baadhin.
Xasaanad gaar.
Askarigu dee yeelkaabuu ku odhanaya, xagga dambe fur horta gaadhiga ya, anagu kumaanaan weydiin waxaa tahay.
Laakiin wasiirkii agaasimaha guud iyo xubka ku dhaafaan.
Agaasimaha haddii la yidhahdo- Askarina xagga dambe u saaran yahay, wasiirkuna dee innaga xaggeena wax weyn buu ka yahay ya.
Waayo askari ba xagga dambe u saaran isaga.
Marka waxbaan isleeyahay anugu wax dheeraad kule mana arag runtii anugu cid badan oo awood sheegatay oo xildhibaannimo wax ku muquunisay. Laakiin dee way jiri karaan runtii, oo ma odhanayo may dhicino, dee in badanna dee anugu warba uma hayo. Laakiin xildhibaano contractorisa oo dhismo oo wax dhisi jiray intii aanay golaaba iman oo wax dhisi jiray iyo qaar dee shaqaysan jiray, Dee waxoodii way usii socdaan oo way wadaan.
Waxooda waa usii socdaa. Jaamacow, golihiina inta badan waxaa la yidhaahdaa Wuxuu ka dhaqaaqi waayey. Horta dad badani way idin dhaliilaan oo waxay dhahaan waa golihii ugu hooseeyey golayaashii dalka soo maray, ama xeerarkay soo saaraan ha ahaadeen ama dhexdooda muranka badan ee waqtiga badan socday oo 4 sanaha kusii dhowdihiin. Shirgudoonkiina laftiisa waa la dhaliila, waxaa la yidhahdaa golahaasi shirgudoonku ka dhaqaaqi waayo, rag yara weynaaday iyo maxay rag aan aqoon badan shirgudoon u lahayn baa hogaamiye u noqday. Dhaliishaasna waxay sababtay in golihii fadhiid noqdo. Arrimahaas maxaa dhaliishaas ka duwaysaan?
Horta golaha halkii maxaa waxaa la yidhaahdaa wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa.
Fayl ka xumaata ishay la Fayl ka xumaata ishay la tagtaa.
Ha. Ishay la tagtaa. Waxay golahu horta markii hore ee aanu soo baxnay ee aanu shirgudoonka doorananay ayaa xamaasad badan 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 oo challenge ayaa galay.
la geliyay
Qolada mucaaradka ahi markaa waxay islahaayeen dee dowladda awood dowladeed iyo wax iyo Waxay filayeen in dee lagana in loo dowladeeyo oo dee laga dhaqaale badan yahayo.
Idinku riixaysa.
Markaas si ismaqiiqahoo aad iyo aad iyo aad iyo aad u ayay ku soo galeen, soo garan maysid, golaha. Dee dagaaladii golaha ka dhici jiray inta badan qolada beriga mucaaradka ahayd ee iminkana muxaafidka ah ayay dee ahayd.
Imika da way degeen oo muxaafido dagaal badan ma laha.
dee Carjuuq dhabay ahayd. Dee raggii ragna waa koray oo waa weynaaday. Ragna dee khibrad buu yeeshay oo dee waay arag bay noqdeen oo waxba u kordhay. Hawlihii la isku hayeyna dee way degeen Oo dee xamaasadii baa degtay.
Way degeen.
Marka horta halkaasay golaha hawshiisu
Inuu shirgudoonku qalloocdo.
Oo waxaaba dee jiray marar badanoo dee golaha marka ay u arkayaan inaan wax dhinacooda u danihi aanay ka jirin, inaan dee kooram kuba buuxsami jirinoo raggii oo meelahan iska fadhfadhiya golaha dabadeedna markaan halkaa dee in doora fadhino layskaga kala dareeri jiray. Waxaa kaloo dee mushkilad ahayd oo golaha soo maray, golaha dee guddoomiyihii waa kii jabhadda galay. Guddoomiyihii golahu waa kii dee jabhadeeyey.
Jabhadeeyey.
Marka iyada lafteedu dee dhaawac dhinacii kalsoonida iyo ma garanaysaa dee iyadoo dagaala jirjireen iyo gacanqaado iyo muran badani jiray oo mucaaradku aad u markii dambe guddoomiyihii dee jabhadeeyey, markii adigu dee dhowr wax
ayaa isu raacay golaha.
Ayaa dee golaha isu raacay oo dadku dee indhahooday qabaan.
Oo weliba shirgudoonkii.
Oo dee shirgudoonkiiya. Markaa muranadaa badanee dee iyo waxaasi waxay keeneen runtii golahu mid baa jirta. Golaha horta golahu dee waa isku awood, nin waliba waa xildhibaan, soo garan maysid. Kuwan shirgudoonku intaa yar ee dee ay dheer yihiin iyaga laftooda dee maalin walba cunaha la hayaa. Annaga iyagaasi dee intaa meesha joogtaa maalin walba wanagan dee marar badan idhaanaba dee marar dee laysku dayeyba, ma garanaysaa, in iyaga laftooda lasoo rogaba ayaa jirtay kowdhe. Marka iyana dee difaac bay gelayaan. Ya marka had iyo jeer meesha dee golaha waxaa ka jira mar walba waxaa jira dareenno oo waxaa jira matalan guddiyadaasoo kale gudoomiyeyaashooda iyo waxaas iyo muran bay leeyihiin. Marka waa meel hawli ka jirto oo meel hawli ka jirto mar walba ishaysad iyo hawl iyo muran marnaba laga waayi maayo, laakiin dee way kala badan yihiinoo marna xaaladaha taagan baa dee xaalada heer madaxweyne ah, dabadeedna hawlihii dee aad bay murankii aad buu xoogeysanaya. Marna waxyaaba yaryaro hoose oo murankii waxa laga yaabaa inaanu aad u muuqan ama dibadda u bixin, laakiin inta badan dee waa jirayaa muran iyo kala duwanaansho iyo kala aaraa iyo ra'yiyadan kala duwan ee dee dimuqraadiyadda ah ee la foodayaana dee way keenayaan kala duwanaanshahaasa dee muuqanaya ya oo waa la murmaya, waa la doodaya, waa soo garan maysid. Marka sidanaad hawsha u wadaa dee waxaa laga yaabaa xildhibaano badan oo kale inaanay raali gelin. Marka doodahaasina dadkeennu waxay u yaqaaniin ishaysad, laakiin ishaysad maaha ee inta lasoo doodo oo golaha laysku qabto oo laysmuquuniyo haddii la doono oo maryo dhiigle la kala furto ayaa marka ay dhammaato haddana dee la israacaya, layska wada shaahaya.
Markaa muranka bahalkaa doodahaas baa waxaa laga yaabaa dad badan in meel mar walba laysku hayo. Miidiyahan muuqashada ee imika dee wixii lifeka yihiin, waxaa laga yaabaa iyaga laftoodu dee inay dee saameyn soo kordhiyeen oo golayaashii berigii hore dee aanay kamarada dhex taagnayn. Imika dee annaga Ilaahay nooma xil qarinoo kamarada lifeka abaa dee ku hayso oo haddaad xoqato iyo haddaad hindhistaba dee way ku qabanaysaa.
hindhistaba
Dadkiina qof waliba telefoon buu haystaayo dee halkaasuu dee ya.
Jaamacow, xildhibaano golihiina ka tirsan waxay u hanqaltaageen inay doorashada dambena soo galaan. Adiga hankaasi ma ku jira mar labaad inaad soo noqoto?
Waa su-aal aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Runtii dee waxaa jira xildhibaano badan oo waabay badan yihiinba, xilligii un baaban la gaadhin dee arrintu ay finalka gebagabada gaadhaysay. Xildhibaano badan baa jira oo doonaya inay soo noqdaan oo ka yara dabandhowraya reerihii ya.
Inkastoo nin fadhiya kursigii ay imika dhacdo in reerihii isku siiyo hebel baanu iyadoo qofkii
Anagaaba ka mid ahoo dee
kursigaagaaba lasii xariiqanayaayo.
Laakiin runtii anigu ma ismalihi doorasho dambe oo xildhibaana aad soo gashid, ismalihi runtii.
Xaggii xukuumadaha iyo howlaha.
Dee wixii Alla keene ma imika ma muuqato, laakiin dee wixii Alla keeno waa dee alxamdulilah. Haddii dee ay dhici weydana dee waan un kolley aniga waxay iga ahayd inaan dee wuxuun bal ku kordhiyo.
Waxaad ka mid ahayd xildhibaanada inta badan degaamadu ka yimi ku noqnoqda oo mararka qaarkoodna ama ceelal ama berkado ama dhaamam ama dadka wax gaadhsiiya. Beryahan ka waran, halkee degaamadii lagaa soo doortay? Togdheer oo dhan baa lagaa soo doortay, Burco hadday hawdkeeda noqoto iyo hadday meelo kaloo kamida noqoto. Bal degaamadii maxaad ku celisay intii dambe?
Axmedow, xildhibaanku marba waa deegaankiisa intuu ka dhigto. Meel waa meelihii dee lagaa doortay, marna dee xildhibaan qaran baa tahay oo dee mas-uuliyad baa ku saaran ya, oo waa wixii dee aad u dhaaratay ee dee degmadaadii umaad daaran oo keliya, laakiin qarankaad u dhaaratay. Degmadaadu xaq dee dheeraada bay leedahay oo waa dadkii aad dee sida gaarkaa u matelasay. Marka aniga dee Burco layga soo doortay. Burco dee waa magaaladaydii. Iminka habeen horaan ka imi, xalay uun baan halkan joogay. Waan jecelahay mar walba inaan tago. Runta haddaan kuu sheego, markaan Burco joogo hurdadaan seexdo ma seexdo, cunsurina ma yihi.
Meelaha kale o dhan.
Cunsurina ma yihi, in badanna waaban ka maqnaa, laakiin haddana marka aan Burco joogo sida aan u istareexo ma oyi dee ma dhiigayga mise waa niyaddayda.
Magaalad ku dhalatay soo barbaartay, ku baratay.
labadaa Waa labadaa miduun, laakiin runtii haddaan gaadhsiin karayo halka ugu sarraysaan dee gaadhsiin lahaa ya, soo garan maysid, laakiin awooddaa kooban. Qofku waxaa laga yaabaa markuu dibadda ka joogo dee waa sida garoonkii kubadda oo maxaa waxaa loo qaban laakiin mar xaqiiqada markaad dee halkan timaado, aad golaa timaado, awooddu way kooban tahay. Shalay doraad markii aan Burco joogay, qoladii deegaanka waanu saragnay, waxay ii sheegeen magaaladii inay taagan tahay.
Waan gartay.
Magaaladii Burco way taagan tahay dhinaca dhaqaalaha marka laga hadlayo. Hawshii iyo maamulkii magaalada wuxuu u taagan yahay dhaqaala daro. Fariin bay isoo fareen SOS ya oo ay leeyihiin. Marka waxaan doonaya inaan halkan uga faa'iidaysto xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Togdheer iyo wixii kale ee waxgarada iyo dadkii dee ganacsatada reer Togdheer, iyo waxaan doonaya inaan shir fiican oo arrintaa qolada degaankana aanu u yeedhno oo aanu ku qabanno runtii, ama Burcaba tagno ama aanu Hargeysaba ku qabanno, oo bal arrimaha qolada deegaanku ay sheegayaan. Waxaa laga yaabaa dadku nimaanay duruuftiisaba ogeyn Iyo hawsha haysata iyo siduu wuxuu hayo, waxa laga doonayo. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan uun dee waxbuu cunay, soo garan maysid, ama waxbaa la cunaya, ama waxana waxaa keenaysa baahida uun. Waana laga yaabaa dee qaar wax cunaana inay jiraan. Laakiin runtii magaaladaasi talay u baahan tahay. Waa magaalo weyn, waa caasimadii labaad ee wadanka, waa magaalo population badan oo dad badan badan ku nool yahay. Waa magaalo aan ilo badan oo dhaqaale aan lahayn. Marka in la dhayalsadana maaha qayladhaanta ay soo direen maamulku, in la dhayalsado maahee, waa in lala eegaa oo xildhibaanada iyada baarlamaanka iyo ciddii xukuumadda kaga jirta iyo de si wacan inta loo daraaseeyo, haddii iyaga wax ka khaldan yihiin de wixii la saxo oo lala saxo. Haddii ay tahay dee magaalada in gurmada ay dee u baahan tahayna in dee la gurmado. Marka fariintaana dee cidda ay igala dhaxayso
Ayaan la wadaagi doonaa.
Waan la wadaagaya halkana dee anigan dee ugaba gudbinaya. Marka Burco, magaaladii Burco waxay u baahan tahay in xaaladeeda si degdega wax la isaga weydiiyo.
Jaamacow, 5-tii sane laydin doortay 7 bilood baa idin hadhay golihiina, oo maxaa ahday waxaa baar ka jarteen 4 sano iyo 5 bilood. May 31-keedii 2001-dii baa laydin doortay, Oktoobar baynu ku jirnaa iyana. Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal kaa weydiiyo, bal intaas aad golaha ku jirtay waxyaabahaas leeday challenge-ka ugu badan ee golahaasi aad wax ka sheegi karto ama kaala kulmay intii aad joogtay, dhacdooyinka ugu yaabka badnaa ayaad kala kulantay golaha dhexdiisa iyo intii aad ku joogtay xitaa ee dadka u noqotay xildhibaan ee dadka xitaa kaa soo gaadhay, waxyaabahaad is leedahay kow iyo laba waad ka xusi kartaa.
Waxyaabihii aniga igu yaabka badnaa ama idhibay ama nabarba igu noqday, maalin baa nin baa igu yimi golaha, nin aanu isgaranayno. Dabadeedna xagaad joogtaa xildhibaan halkaas? Dabeedna golaha igu kale baan ku yidhi. Isagaaba iigu horreeyeyba na waa nimi. Dee qisadun baa la sheegaayo, qofka lama sheege. Markaa ninkiibaa meeshii iyo gaadhiga baan istaagayoo soo galayoo, dabadeedna wuxuu igu yidhi hawl baan doonayayoo hawshaas cayn karo, markaa waxaan doonayaa dee hawshii inaad qabato oo aad hawshaa golaha ka dhammayso, aniguna dee aan kharashkii Aan bixiyo kharashkii dee aad dee iigu shaqaynaysay ee dee laaluushkii.
iska bixiyo. baadifadii aan bixiyo.
Dabeedna ninkii masaa u eegayo, askartii golihii ilaalinaysayna waa kuwan dee halkan fadhiya. Marka dhinacan buu iga fadhiyaa bidixdoo. Mar waxaan is idhi ma feedha.
Mar waxaad askarta ma u dhiibtaa.
Mar waxaan is idhi askarta ma u dhiibtaa. Ma dabadeedna waan isqabtay. Ya, waan isqabtay oo inta si fiican isu kantaroolay oo laakiin nabar aad iyo aad iyo aad iyo aad Oo ii damqay oo damiirkayga runtii ku dhacay ayuu ahaa, oo muu hadduu og yahay damageka uu igaarsiiyey ninkaas.
ii damqa.
Markaa waxa runtii arrintii iigu xasuusta badnayd ee ya arrintii iigu xasuusta badnayd ee igu soo noqnoqota ninkaasuu ahaa. Marka waxaanu nidhi dee waska noloshan iyo waqtigan aan nooshihiin ayaa dee iska halkaa marasa in qof dee mas-uula inta shaqadiisii loogu yimaado ya la yidhaahdo si cad oo aan magaranaysaa xishood iyo gabasho toona lahayn ya la yidhahdo lacag baan ku siinayaa ee hawshan laaluush qaado, qof
hawsha laaluush qaado, ii fududeeyo, golaha ka dhex golaha iiga loobi garee.
Golaha hawshan iiga dhammee ya kowdhi. Markaa waxyaabahan aad u xasuusto Ay taasaan horta aad iyo aad iyo aad u xasuusna ya.
ayay ka mid ahay. Jaamacow, inagoo gabagabadii soo gaari doona, waxaad ahayd xubinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer uga soo baxay, weliba deegaankaad kasoo jeedo iyo reerkii ku abtirsan jiray xilligaasi Kulmiye, oo dadku yaabeen oo ay doorashada ka horeysay 2005-tii xisbiga Kulmiye gobolkaasi Togdheer toddoba xubnood buu ka helay, oo shan xubnood oo kamid yahay, lix xubnood oo kamid ahay ay beeshaada kasoo. Markii doorashadii ka horreeyay lix ay kusoo baxeen, doorashadaadina beeshaada oo dhammi ay hal xubno Kulmiyaha soo saartay, dareenkaagu siduu noqday?
Wallaahi dee waxay ahayd Dareenkaasi marka intii aanay sidanba u dhicinba, markii horeba fafaalaheeda ayaanu arkanay inay sidan u dhacayso. Waxaa jiray magaalada dee horta waa la wada degaa. Oo waa magaalo dee reer gaari degan maahay, waa magaalo la wada dego. Waxaanay xildhibaanada lagu kala badsanaya marba sida dee loo qorsheeyo iyo dee talada. Marka matalan dhinaca galbeedka oo kale 11 xildhibaan bay sharaxeen. Dhinacan bariga ee anigu aan ka sharaxnaa
27 miyahayn?
26, 27 mooyi, nambar caynkaasa bay ahayd. Marka dee codkii labada cod waxaa laga yaabaa in codkaasi badan yahayba marka si guud loo tiriyo, laakiin marka dee loo qaybiyo 26 qof, Wuu dee waad garanaysaa dee halku tegayo.
Laakiin wuu qaybsamaya. percentage.
Markaa tala xumay ahayd. Tala xumadii un baanu tii dambena ee dee madaxweynehana aanu la tagnay. Marka had iyo jeer waxay ahayduun tiimka iyagii markii hore hawshaa ba haddana tii dambena ee madaxtooyadana dee intiyadii unbaa mas-uulka ahayn. Markaa horena dee tiimkii ka mas-uulka ahaa ayuunbaa markii dambena. Markaa anigu waxaan isleeyahay arrintaasi dee talaxumay ahayd. Waxaanay ahayd- Talaxumo xisbiga dhexdiisa mee Talaxumo xisbiga dhexdiisa ahayd.
Talaxumo xisbiga dhexdiisa ah. Beesha qayb ku lahayd iyadu.
Beeshuna dee of course way leedahayoo dee hadday sidan Sidan oo kale dee hadday wax soo qorshayn lahaayeen oo maalan dee reer og marka uu qaybsamo inaanu soo baxaynin ayaa dee waxaanay awoodeyn labadaa nin inay dee kala qabtaan Oo kala reebaan.
Dhinacyaha. Kala qabtaan.
Soo garan maysid? Oo qaar baa saddex dee sharaxaya. Marka dadka dee kharash badan baa ka baxayey, howl badan baa la gelayey. Haddana dhammaadka dee way arkayeen inay tahay dhicis inay tahay, laakiin iska cunfi iyo hebel ku xume iyo xisbiyada laftoodu runtii dee may si wacan kama yeelin ya weliba.
Taa 2005-tii codod badan bay kusoo baxeen. Marka toddobada xubnood ee xisbiga Kulmiye usoo baxay laga reebo Xamse Gaadaweyn, Xamse Maxamed Axmed Gaadaweyne iyo Oo Buuhoodle iyo Waabeeyo Oodweyne ahaa, shanta kale gaadaka ciyaar bay tiro badan kaga soo baxeen Burco oo ay aada
Buuhoodle ahaa. Dee hayo, waxa jira dee reero badan oo xildhibaankoodu bilaa hadal yahay.
Maanta laakiin aan soo
Oo dee laba sharaxay ama dee saddexba. Soo garan maysid? Hadday mid ka dhigi lahaayeen dee si wacan bay usoo bixi lahaayeen. Soo garan maysid? Marka arrinkaa berigaa doorashadaas talaxumo yahay, talaxumadaana xisbigaygunbaa dee kow ka ahaa ya reeruhuna dee way qaybtii kale ahaayeen.
Way Ugu dambeyntii, Jamhuuriyadda Somaliland baynu joognaa oo xiliyadan dambena xaaladeeda aada la socotay. Adiguna weli xisbigii dee aad ku abtirsanaysay oo xisbi mucaarid imika isu bedelay, oo xisbigu markuu xisbi xaakim soo ahaa 14 sano, mucaaridadu inta hore waa ka ugashgasho. Way xukuumaddan maanta joogta ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xagga horena waa taabatay, maslada waa tii ay Somaliland u baahnayd ee lagaga bixi lahaa mashaakilaadka jira oo dhan?
Maya, isma lihi, laakiin khayr badan baan u rajeynaya inuu wax qabto oo Somalilandna wax u qabto, isna uu magac ka tago, waan la jecelahay. Laakiin runtii dee sanadkaa imika aynu Cabdiraxmaan dee siyaasadda kuma cusba. Xisbi buu guddoomiyihii golaha wakiiladu ahaa.
Dhowr iyo toban sano.
Dhowr iyo toban sannadood. Markii dambe Xisbi weyn buu ahaa oo guddoomiye ka ahaa oo murashax ka ahaa.
Gudoomiyihii baarlamaanka.
Imika sanad buu madaxweyne ahaa.
Hay-adda xeerdejinta 17 sano.
Anigu markaa runtii dee intaa dee waan ku qiimeyn karaa, mana maagayo runtii. Marar horena waan kuu sheegay, ma jecli inaan ya waxaban safarkayga iyo socodkayga Maraykan iyo Canada iyo waxaasoo dhan waxa aan ka shaqaynayay inaan dadka u ururiyo oo aan hawshan ictiraafka iyo waxan iyo dadka la abaabulo oo kala shaqeeyo, oo imika guddidan iyo golahan aan ku jiro iyo waxan iyo wixii dee aan ka qaban kara ee national ahee, ma garanaysa, qarannimada u wanaagsan waan jeclahay inaan kala shaqeeyo. Soo garan maysid?
Laakiin waxaasoo dhamme haddana de xaqiiqada iga leexin maayaan. Anigu ismelihii su-aashaadii weydiisay oo anigaa mayda kaga jawaabay. Waxa keliyahe inaga dhimanna waxaan isleeyahay Somaliland waxaynu idhahnaa waa wadan curdina, 34 sannadoodna waynu marana. Soo garan maysid, curdin ma nihine.
Waynu gaamurnay.
Waynu gaamurnay. Soo garan maysid. Maanta waxay ahayd intan in ka badan. Sabab allaale sabab aynu, ma garanaysaa, ugu marmarsiiyono wadanka waynu dhisan lahayn, dhaqaalan baynu samayn lahayn.
Ictiraaf aynu tirsan
Ictiraafku hadduu doonayo ha maqnaadaba, laakiin haddaynu wadanka dhisanno ya oo dhaqaalaha dhisno oo tacliinta la hagaajiyo, wax badan oo aynu qaban karana baa jira oo uu Cabdiraxmaan iyo kayrkiiba qaban karayaan, laakiin ma qabanno. Wadada yar baynu iska hagaajin kara leenahay, taraafiga baabuurta siday doonaan isaga soconaya oo waraaq yaroo laba laynaba ku filan oo laba sadara ya in laga soo saaro. Ya maalin walba dadkeeni adiga arkayoo shil buu ku dhimanaya, waa darawal xumo, waa gaari xumo, waa ma garanaysa. Soo garan maysid. Wadooyinka waabay ladan yihiinba, laakiin waa darawal xumo iyo gaari xumo. Gabadhida wala haddaanu gaarigu dee fit ahayn oo ku hagaagsanayn inuu waddada maro, bareegyadiisa iyo taayiradiisa iyo waxay hagaagsan yihiin, dee inuu socdo maaha. Darawalka aan waxba garanayn, kii shalay baska waday ee dhowr iyo tobanka qof dilay baa maanta bas kala wada ya oo aan saacad la xidhin. Dad masaakiina oo aan waxba haysan ama beer yar leh ama xoolo yar leh baa la odhanayaa magtii ha laga qaado. Ya isaguna kuwaas intay bixiyeen ilagunbuu bixinaya, berrina gaari kaluu ridaya. Soo garan mayse, dad kaluu jiidhaya. Wax allaale waxay macno leedahay ma jirto. Booyadaha Hargeysa biyaha keena inta gaari iyo dad ay qabaan waad garanaysaa. Marka waxyaabo yaryar oo basiida ayaynu iska xalili kari leenahay oo aad iyo aad iyo aad u fudud. Markaase waxaynu odhanaynaa waddan cusub baynu nahay. Waddan cusub ma nihin. Waxaasoo dhan inaynu iska hagaajinaa bay ahayd oo maalinba wax lagu daro, maalinba wax lagu daro oo maalinba, soo garan maysid. Waxaan isleeyahay anigu ilaa hadda hogaamintii aynu u baahnayn maynaan helin. Waxaynu u baahannahay nin dhalinyaro ah. Dhalinyarada markaan leeyahay anigu dee kuma jiro. Nin dhalinyaro ah baynu u baahannahay, aqoon-yahana baynu u baahannahay, xooga baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay nin aragti leh oo waddankaaga hogaankana arrintu kama soo hadho. Ya hoggaanka kama soo hadho. Marka waxaynu u baahannahay hogaamiye halkan inaga qaada ya oo meel un labada daarood ya aynu meel un ku darayno Aynu meel un ku darayno.
Mid un inagu dara. Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Jaamac Bakar Dube, xildhibaan Jaamac Bakar Dube oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waqti badanna soo shaqaynayay, waayo aragnimadiisana inala wadaagay, oo waraysigaa dhinacyada badan leh aanu kula yeelanay magaalada Hargeysa, stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahan. Waa bahdii Sahan TV oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamacaad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.